Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa Chelsea gurigooda kaga adkaaday kulan ka tirsanaa lugta labaad ee Champions League wareegiisa sideed dhamaadka. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa usoo gudubtay semifinalka Champions League kadib markii ay 4-0 ku garaacday Chelsea isku darka labadii kulood ee markaasi labada garoon. Waxaa markaasi kulanka uu ahaa kulan aada u xiiso badan. Koobka kooxda difaacanaysa Real Madrid ayaa laba gool oo qurux badan waxaa qaybtii labaad u saxiixay Rodrygo Goes, waxay kaga takhalusatay Chelsea oo ay ku booqatay Stamford Bridge ciyaartii hore ka dhacday Santiago Bernabeu, aynu kusoo karbaashay 2-0, taasoo wadarta labada lugood ay ka dhigtay 4-0. Chelsea qaybtii hore si fiican u maamulaysa ciyaarta ayaana ka faa'iidaysan fursado badan oo ay yeeshay, qaarkoodna la garan waayay sida ay goolka ula seegeen, halka Real Madrid ay birta ku garaacday qaybta hore, goolasheeduna yimaadeen qaybta labaad ee ciyaarta. N'Golo Kante ayaa birta garab mariyey kubad uu ka helay goolka hortiisa oo lugta bidixa ku qabtay, taasoo inta dhulka kusii dhuftay uu goolhaya Thibaut Courtois garan waayey meel uu u raaco, laakiin nasiib darro waa ay garab martay birta. Marc Cucurella ayaana fursadii labaad ee ugu fiicneeda Chelsea hesho lumiyey qaybtii hore, isagoo kubadda goolka hortii ah ka helay oo uu ka badbaadiyay goolhaya Thibaut Courtois, waxayna ahayd badbaadintii uga fiicneeda ciyaarta. Rodrygo Goes ayaa ka jawaabay oo birta garaacay qaybtii hore ee ciyaarta, kubadda weydaareeyay goolhaya Kepa Arrizabalaga. Hase yeeshee Luka Modric ayaa isaguna darbada xoogana faraha ku casheeyey goolhaya reer Spain, taasoo uu saaray kore. Qaybta labaad ayay furfurantay ciyaartu, Real Madrid gacanta ku sareysa yeelatay, kastoo Eder Militao uu badbaadiyey kubadda koona ah oo Gallagher iyo weliba Kai Havertz ay madax kusoo dhufteen. Chelsea ayaa ku dooday in kaadha casaan la siiyay Militao daqiiqadii 54aad oo uu qalad ku galay Chalobah, laakiin garsooraha ayaana ku adkaystay inaanu ahayn qalad lagu bixiyay kaadhka noocaasa. Militao ayaana hore markaasi weysay kaadha uu ku maqnaan doono ciyaarta lugta hore wareega semifinalka Champions League. Daqiiqadii 58aad ayuu Rodrigo kubadda ka tuurtay Chalobah oo isa soo daadiyey, wuxuuna gool ka hordhigay Karim Benzema, balse waa kubada helay Vinicius oo isaguna gool ka hortii usoo dhigay Rodrigo oo lugta bidix ku dhammaystiraya. Si walba ay noqoteen, ciyaarta iyana waxay kusoo idlaatay 2-0. Labada kulan marka la isku darana waxay noqonaysaa in ciyaartu ay kusoo idlaatay 4 gool iyo 0 oo ay Real kusoo gudubtay. Chelseana xaaladii Premier League ha seegin, ha sheegin Champions League koobab kale sanadka oo ay ka qadsan tahay oo banaanka ay ka joogta.